Mas-uuliyiinta maamulka degmada Doolo-Addo ayaa booqday qaar ka mid ah beeraha ku yaala degmada Doolo-Addo, iyada oo lagu jiro xilligii ay soo go'yeen dalagyada kala duwan ee beeraha oo ay ka mid yihiin basasha, yaanyada, qaraha iyo mooska. Mudane Cabdinuur Cabdi Axmed, madaxa xafiiska beeraha degmada Doolo-Addo, ayaa sheegay in ay booqashadoodani ay tahay mid ay ugu talagaleen in ay kula socdaan xaaladda ay ku jiraan beeraleyda, sidoo kalena ay ku dhiirigelinayaan inay beeraleydu wax soo saarkooda horumariyaan.
Waxaan maanta ku jirnaa xilligii ay go'ayeen basalaha iyo dalaga kala duwan ee saarnaa beeraha. Maanta beertan joogna waa webiga Daawa oo ah beerihii uu saameeyey fatahaadda faraha badan ay saameysay. Labadii sanadkii ugu hore, sanadkii hadda lasoo dhaafay, laba jeer oo ay fatahaadu ku dhaceen ay saameeyeen. Beertaydeed ayaa maanta waxaa laga rarayaa basal, baabuurta aad arkaysaan ay taagan yihiin, iyada oo ay jiraan caqabado fara badan oo ka jiray. Haddana waxaa maanta nasiib ay u yeesheen inay ka rartaan basashii ayada ahayd ee ay sanadkan ka tabcdeen beerta ayada, iyada oo ay beertan waagii hore ka bixi jirtay basal aada u fara badan. Cabsi jirta darteedna hadda waxaa loo abuuray in yar oo tijaabo ahaan looga abuuray, iyada oo fatahaadda laga baqay. Marka wax soo saarkiina wuu socdaa, iyadoo ay sanadkan caqabado badan fasalaha ay soo mareen. Waxaa soo maray iyada oo qaali ah oo marka horeba la iibsan kari waayey, ayadoo cudurro fara badan ay ku dhaceen oo haddana baabaaday, ayadoo haddana suuq xumo aan la soo kulantay intaba ay isugu tageen ayaa hadda waxay noqotay in beerihii la saaro. Sanadkii hore xilligan camal bilowgii waxay ku bilaabatay 26 kiiladii, sanadkan waxay ku bilaabatay 14 kiiladii. Marka farqi weyn baa u dhexeeyo suuq la'aanta ka jirta darteed. Marka beertan maanta waxaa laga raray waa kii labaad iyo tractorkii, ayadoo aan rajaynayna in kuwo kaloo fara badan ay ka bixi doonaan. Waxaa kaloo saarnaa yaanyo aada u fara badan oo ah beerta ugu yaanyada badan ee sida loo abuuray, yaanyadaasoo ah tii ansalaatada caadiga ahayd ay kasoo baxaysaa. Marka wax soo saarkuu socdaa, suuq la'aanta ba'aan oo jirta ayaa dhibaato weyn ku haysa bulshada oo keliya, laakiin bulshadii wax soo saar bay leeyihiin.
Sidoo kale qaar ka mid ah beeraleyda ayaa sheegay inay sanadkani dalagyada beeruhu ay si fiican uga soo go'een, laakiin ay jiraan caqabado yar oo ay ka mid yihiin qiimaha lagu iibgeeyo basasha iyo dalagyada qaarkood.
Waxaan ka shaqeynaa maaragtay beeraan ka shaqeynaa. Beerahana maaragtay sanadkan iyo sanadkii ka horreeyay maaragtay biyaa naga qaaday. Sanadkan hadda waxaa yara noo baxay, wixina maaragtay suuqaan u laacanahay. Marka alxamdulilahi rabbil caalamiin, kulli hadda waxay kale maaragtay aan sugahaynan maaragtay Ilaahay xaggiisaan ka sugahaynan. Dhib maaragtay nooma yara, fatahaada aad uga cabsanaynaa. Wixii hadda yaro maaragtay aan tacabnan maaragtay suuqaan u laacana. Marka dhibaatana haysato waa dhibaatadaas. Maaragtay dowladana waxaan ka codsanaynaa inaan maaragtay inaan garab gasho, maaragtay aadna noo taakuleen ugu baahano. Ilaahay xaggiis ma dowladda xaggeeda taakuleen ugu baahan.
Xakiim Maxamed, SRTV, degmada Doolo-Addo ee gobolka Liibaan.